Wuxuu leeyahay madaxweynuhu saddex waalxaato haa ku taal mahayo waana haybiha.
Shabaabow waa noo haddaa waa kaa hurdee.
Jannada waxaa gelaya qofkii ay dilaan amba asugu dila.
Halgankii Mudulood hiraab mahayo waana haybiha.
Dheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in kooxaha khawaarijta Shabaab looga saaro deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kala duwan oo dowla ayaa degmadan soo gaaray, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay kaabaan ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayay galabta kula hadleen fagaaraha degmada, iyaga oo ka codsaday in ay u diyaar garoobaan dagaalka dhanka khawaarijta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa tilmaamay in reer Ceeldheer ay diyaar u yihiin in ay galaan safka hore ee dagaalka si loo wiiqo khawaariijta ku dhumaalaysanaya deegaana hoostaga degmadan.
Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Waxaa noo jooga wafdiga nooga yimid Muqdisho, heer federaal, heer state iyo mas-uuliyiin intaba isugu jirta. Waxaan leeyahay aniga uma soo istaagin hadal badan, shirku waa noo furan yahay, soo dhowaadaan idin leeyahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guddiga noo yimid ha soo dhowaada. Inta kale aan sheegnana waxaan leenahay waad mahadsantihiin oo abuureen jawigan quruxda badan oo maantay Nabacadallaahi suurto geliseen inay jawigan nabdoon oo quruxda badan inuu halkan soo gaaro. Intaas kabacdi waqtigoo kooban awgiis waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo soo dhoweyn, mahadcelin iyo hambalyeyn runtii aan ugu hambalyeynaya shacabkan halkan ku nool nabadda iyo barwaaqada runtii ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha noo zaa'idiyo.
Nabadoon Axmed Sabriye Farey oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho ayaa u soo jeediyey dadka u dhashay deegaankan in ay halkan yimaadaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan gulufka ka dhanka khawaariijta.
Waxaan u baaqaynaa ganacsatada Wacaysle ee degan shanta qaaradood, gaar ahaan Muqdisho, way inay yimaadeen. Muddo 3 maalmooda ayaan u qabanay. Ninkii aan ka soo jawaabin maalintaasaan waxaan dhihirman dhahaynaa. Waxaan u yeelaynaa xildhibaanada qaranka ee beeshaan u jooga u xilalka ugu fadhiya ee ku metela saddexdan degme ee Wacaysle dego, ku metele Xamar iska fadhiya ee dalxiiska ku jiraahu, ma mudnidiin inaad dalxiistaan. Dadkiinna wuxuu ku jiraa culays ayaa haysta. Waxaan leenahay xildhibaanada Galmudug ee degan oo jooga Muqdisho amba Galmudug jooga waa inay 3 maalmood ku soo gaaraan gobolka degaankan degmooyinka Wacaysle dego.
Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada Ceeldheer ayaa dhankiisa codsaday in qof walba u dhasho deegaankan wakhtigan aysan dib isku dhigi karin oo ay tahay in halkan ay yimaadaan si loo burburiyo awoodda sii wiiqmaysa ee khawaariijta.
Jaaliyadaha daafaha adduunka ku nool oo u dhasheen deegaanada aan sheegnay, meel kastaba ha ku noolaadaane, waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban aan u jeedihaynaa. Ku celceli ha la fahmiye, howri kor u dheh ha la maqlee. Waxaan cod dheer ugu jeedihaynaa inay ka qayb qaataan maantay wiilka dhimanayo iyo dagaalka iyo dhiigga baxayo. Waa dadkoodii, waana dalkii ay ka soo jeedeen kuna abtirsanaayeen. Maanta qofkii hiil laga waayo maalin laga helayaahay ma jirto. Meeshaani ma ahan siyaar la isku wacayo, waa dagaal. Marka kaas waxaan u jeedinaynaa sidii iga horba loo jeeshay, baaq guudaan u jeedinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kana soo jeeda degmada Ceeldheer ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada ka dhanka khawaariijta, waxa uuna sheegay in dib u laabasho aysan jirin.
Waxaysan ogeyn dadkaan bitigiisana ma yaqaanaan, waxtarkiisana ma yaqaanaan. Waxayse arki doonaan kuwaana arki doona muga aan aqoonin. Waa noo haddaan waa ka hurde, waa noo haddaan uu yidhi Shabaabow, waa noo haddaan waa kaa hurde. Dadka kale oo naga maqanoo waxaan leenahay imaad dalkaad wax ku leedahay kaa lagaama lehe ogaaw.
Adoo socda oo dalkan waxa ku leeyahay waxaa laygaga qabta lahaad imaan doontaa, waa la og yahay. Haddaan maandhow ha ka tegin ee u imaad asagana intaasaan leenaha, lagana aali maayo. Dowladduna waray sheegi doontaa, anuguna waraa sheegi doonaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay fagaaraha, isaga oo sheegay in dadka Shabaabka ka biiray degmadan ay yihiin kuwii ugu liitay oo ay markaasi diideen bulshada haldoorkoodii khawaarijta in ay la saftaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaa deegaanka dadka ka soo jeedow. 15 sano hadday idin dhex taagnaadeen oo intaas tuugma inu ku wadeen oo intaas xoog inay adeegsanaayeen oo intaas walaxa la yidhaha dowro iyo been khuraafaad inan akhrinaayeen, hal qof oo deegaanadan ka soo jeeda ee macno leh ee Shabaab galay in la idinka waayo, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayna. Waxaa farxad ah hadday qof kale idinka waayeen, dadka ugu darajada badan oo idinka wateen waxay ahaayeen kuwii oo cajiinka qasi jiray.
Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa iyaguna halkaa ka hadlay. Waxa ayna sheegeen marnaba inaysan jirin baqdin ah in dib looga bixi doono degmada Ceeldheer oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka garabkooda joogaan.
Maantay waxay joogtaa wakhtiga ugu dambeeyey ee laysla xisaabtami lahay. Waxaa dhici doona isla xisaabtan maanta wakhtigan wax ka halganka la geli doono wax ka dambeeya ma jirto, oo waxa weeye dadku shacab iyo dowladba waxaa loo diyaargaroobayaa in cadowga Al-Shabaab layska dhiciyo insha Allahu tacaala. Wakhti aan dheeraynna waa guul qof walba uu ku farxa ayuu arki doonaa.
La noqon dadka dad ilaashado dal iyo dad hala noqdo, laakiin dad mushaar dawlad ka qaata yaa la noqon. Xamarna yaan xabsi lagu gelin. Magaalada Muqdisho haddii sida hadda wax kusii socdaan, xabsi kor ka bannaanay noqonee, qofkii galayna xabsi ku noqonee. Anigu waxaan rabaa aniga iyo dhammaan akhyaarta ila socoto inaannu la qaybsanno dadweynaha reer Ceeldheer iyo ciidamada qaranka ee meeshaan ku sugan, inaan xaaladaha ay ku nool yihiin inaannu la qaybsanno diyaaraan u nahay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu saddex waalxaato haa ku taal ma haayo waana haybiha. Halgankaanu wuxuu ka soo bilowda Cadale, waxaana la leeyahay Cali Guduuda argagixisadii looga baxay. Wuxuu leeyahay halgankii Muduulood Hiraab ma haayo waana haybiha. Wuxuu leeyahay harti Abgaaliyo haybadiis ma haayo waana haybiha, ma haayo waana haybiha. Waa raacinaa hintiro iyo haybadeed ma haayo waana haybiha, ma haayo waana haybiha.